Badan saddexdii gobol ee bari waa waxaan caqligeenu geli karayn. Siday ku timina waxa weeyaan alaabta lagu isticmaalo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inay Berbera ka soo degaan, Berbere cashuurtooda qaadato, lagu Wajaale Gebile cashuurtiisa qaadato gobollada kale. Marka gobollada cashuurta ay qaadan lahaayeen bay Gebile qaadataa, Berberi waxay qaadataa gobollada kale cashuurta ay qaadan lahaayeen oo iyagu waxma qaadanayaan bay la mid tahay. Waxaase meesha ka muuqda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gobol buu sameeyey, jifidiisa iyo reerkiisa ayuu ku koobay, Burcuu ka soo jaray Sheekh, gobol buu uga tegey reerkiisii iyo jifidiisii dhaxalgala oo uu socodsiiyey. Maantana Muuse wuxuu doonayaa oo madaxweynihii labaad ee isla beesha la ahaa, isaguna gobolkii labaad inuu isna beeshiisa uga tago. Macaari caqligaaga u bataa baa la yidhi, macaariftaadu xumeeyaa. Waxaan u malanaya taasay dhinaca kale markaynu ka eegno, haddii dalkii Somaliland noocaa yahay oo markii horeba dhaqaalihiisa laysku duldulbanaa oo laysku dul noolaa, haddana waxa u dhimanay maanta Gebile ka dhiman wax dhaqaale u kordhin mayso gobolnimadan la sheegaya, laakiin waxay u kordhinaysaa xildhibaano dheer dheeriya, taasina way adkaanaysaa. Waxaa ka sii daran taa aan maqlay ee la yidhi golaha wakiilada iyaguna wada oo iyo ku-xumaynta iyo mucaaradka oo ay u badan yihiin, waayo golaha wasiirada iyo madaxtooyadu waxbay soo goysaa, golaha wakiiladuna waxbay iyaguna hindisaan. Iyaguna Gabiilaydii iyo toddobadii gobol ee la magacaabay, afartii Riyaale magacaabay, saddexdii Silaaya magacaabay, toddobadiiba inay gobol ka dhigaan, isku si Gabiilay ugu codayaan, Muuse hor dhigaan ama Gabiley qura ha saxeexo markaa ama toddoba ha saxeexo. Macquul inuu Gabiley saxeexo, toddobadaba uu saxeexay, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara yaa ku jira gobollada Badhan, Buuhoodle, Caynaba, Oodweyne, Balligubadle, tan iminka aynu sheegayno
Saylac.
Saylac iyo Gabiley, toddobadaa. Maxaa imanaya? Reer Awdaloo gobol qura lahaay oo doonayay kuwii mucaaradka inay wax goostaan, gobol labaad halkaa uga soo baxay Somaliland oo aqoonsatay. Waa laba gobol, waa dhantahay wixii Soomaaliya iyo federaalka. Dhulbaantihii Caynabadiina waa ka godo, gobol bay noqoto, Sool waa intii kale, Buuhoodlena waa gobol kale u magacawnay, waaba buureba ka Warsangeli baa dheer. Dhibaatadaas juqraafiyadeed ee meelo kale bay keenaysaa, lagama fekerin baan u malaynayaa. Dhinac kale lagama fekerin, hadday Gabiley quri baxdo dalka Somaliland muxuu noqonayaa? Maxaynu waddankii Soomaaliya markaynu ka soo goosannay laba gobol baa ku biiray, labadii gobol waa dhaqaalihii dalkana laba gobol baa qaatay. Sidee noqonaysaa markaa? Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, waxaan aaminsanahay tiirdhexaadka Somaliland inaan ahay. Reer waliba iminka bal qolaalka dhegaysta, Arab qolaalka siyaasadda dhegaysto, Habar Jeclu ka cabanayaa, Samaroon baa ka cabanaysa, Garxajis baa ka cabanaya, waxaan ku ummadii hartibigii haddana annaga ma garanayo wax nugu jira. Marka waxay noqonaysaa tiirdhexaadka inaan anaguna ka sii dayno shan Berbera xitaa la waayo, shantii gobol lagu celiyo 18-ka gobol ee Soomaaliya. Dee ilaa adigu walaal keligaa wax cuni mayside, waynu wada ama waynu wada qadanaynaa ama waynu wada qadaynaa, wallahi meel kale laga wada cunayaa. Dee kuwii markaa la jiray, kuwii la baabi'i jiray, kuwaan dagaalami jirayna, markaa waa dhibaatadii unba halkii halkaana taalla. Haddaba waxaasoo dhan baa jira, aad bay xaaladdani u kacsan tahay. Taa haddaba Waddani maxay ka ahay? Matalanba xusbiga Waddani, anu waxaan ahay nin gobollada bari Habar Jecel ka soo jeeda, ma arko Waddani, waxaan arkaa inuu Gabiley iyo galbeedka iyo Jawaab Awdal, maxaa leeyahay, Saaxil iyo ama beesha Habar Awal aad u baashirayo. Annagu berigaanu sheegaan tahay in marna Habar Awal baanu baashiri jirnay, marna arka codka ka doonayno, waxaan kuri wax walba walaalayaal innagaa magaraysa isku dhisha, marna annaga ideena lahaa waa ogeydeen inanta inanka muxuu yidhi suldaanka guud ee Habar Awal, inanka Garxajisa, inanta haba Garxajis dhashay abti baanu ahay, inanka Habar Jeclo ee wax saasoo macnaha aad baanu ma garanaysaa. Annagaa codkii hayna Waddanina aaminsanayn, reer Waddani mawaanay aaminsanayn inaanu cod u hayno. Xaggee jirtaa baashiraadan? Annagaa xaq u lahayn oo annagaan maanta musharax lahayn oo annagaan haddii xitaa aanu musharax Habar Jeclaa yeelanno go'aansanay inaanu halkan dooranno, oo haddaanu taajir lahayn iyo haddaanu oday lahayn iyo haddaanu guddi lahayn ba isku raacnaye, waxa xagga kale lama garanayo. Taasina waa qodob kale. Ta kale horta nimanka dhaqaalaha waddanka qaatay ee labada gobol la helay, labada gobol iminka bay laba gobol yihiinba, waxaan leeyahay war haysiga darina, macaariiftaadoo bataa, caqligaaga bataa, macaariiftaadu xumeeya, wuu xumaynayaa. Dhan walba ha lagu qaday dhegle kushub baanu kaga dhigaynaa. Waxa weeyaan adigu wax ku kordheen walaale, aniga waxba ima kordhin, ha iska xumaynin tii horaa. Iminka anigu waxaan doonayay inuu Waddani ku ololeeyo isbeddel, dalka loo sinaado, xeertuu alif lagu noqdo, dastuurkana la furo.
Oo dadka Somaliland lagu qanciyo. Labadaa qodob ayaa dadkan Somaliland ay ahayd ololihiisa iyo wax ka beddelkiisu. Labadii midnaba lama odhanay, halkii ay u dhimanaysay iyo halkii ay ahayd ayaa Waddanina kusii ololeeyey. Ma garanayo siyaasaddaasi meelay jirto. Waddani markaa ma isbeddel ma sheegan karo dee isbeddel, laakiin waa naaxistii hore.
Soo kufi Garxaayo, soo kufi, soo kufi.
Waa naaxistii hore iyo halkii hore. Marka nimaya waxaan leenahay hawshaasi waa hawl adag. Taa ku xumaynta ah wakiilada la sheegaya inay wadaan ama ka haya Kulmiya wadaanna waa tii dalku kusii kala burburi lahaa, kusii kala fogaan lahaa. Reer Waddani balba iyagaa joogaan u malanaya waxay nooga jawaabaan waxay ka wadeen markii hore iyagu ololaha noocan ay ku galeen. Waan islaamaya.
War Sultan Cabdilaahi.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, thank you. Ma dhegeysto, ku soco.
Haa, war waan salaamayaa Sultan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad ka dhacaa barbad heer baa kusoo noqday. Gabiiley iyo arrimaheedu baa la falanqeynayay. Yani aniga fikirkayga waxay la tahay horta anugu hadday gobol noqotiyo haddaanay noqonba, horta nin anigoo shakhsiyan aniga wax dhibaato iguma hayso. Markaad la sheekaysato dadka indheerka reer Gabiiley, waxay ku odhanayaan waxa ugu badisaa Gabiiley inay degmo ahaato. Laakiin midda kale, Cabdillahi, imika waxaan kaa maqlay 12 xildhibaan bay yeelanaysaa, ma mogtahay? Deni horta eg, dhibaatada Somaliland haysatay in badan laga hadlay waxa weeyaan iyo xildhibaanadu waxay kusoo baxayaan wax midi la iskaga jaro la dhahdo gobolkaasi intaasuu leeyahay xildhibaan buu leeyahay, for example, xildhibaan waxba oo lagu saleeyo la taagan. Marka su-aasha weydiiso, gaar ahaan reer Gabiiley weydiiso xaafadda Muuse, Gabiiley maanta gobolka laga dhigo, codka Gabiiley waxay kasoo saareen ayuu ka go'ayaa. Iyagu taa way fahansan yihiin, soo moogid? For example, gobolka Muqdisho nambar ban baa lagaga soo baxaa. Xildhibaanku isagoo 5,000 cun wata ama 6,000 wata wutuu dhacaa. Haddaad meel kale baad Cabdillahu, the last election, parliamentary election ugu dambeeyey, Subar Order 14 bay soo saareen. Inta ugu badan waxay ahayd inta weliba gobolka kor soo qaatay intii Gabiley ka soo baxday bay ahayd ee Jibraal kor.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Lix baa oo ayaa soo baxay Jibraal kor, waana nimanka Gabiley fadhiya weeyaan.
Toddobada.
Lixdaas haa. Markay intaasi Gabiley aadaan ee la isbarbaryaacay Gabiley labad garasa wixii human nature moogti baasha la iskuma daya, labada walaal muddo xisbi iska gelaya ee la isbarbaryaaco ee Hargeysana halkana 1 milyan oo cod fadhiyaan amba dee 800,000 ay ka codeeyaan, 600,000 ka codeeyaan, codkoodii vanish buu noqonaya, wuu baaba'ayaa. Maan sheegin wax yare kale mashaariic iyo wax ku helaan, laakiin midda aanay ka soconahayn waxay tahay ee aanay Muuse isagu de waa hambaabure birish ka dhacay cabal maqlo Cabdiraxmaan baa Gabiley lagula shiray oo arrimihii gobolka ka wada hadlaya, dee uu iska soo kacun isagu soo xagga aan eegin. Laakiin horta middan middaa qabanayseen madariya inaga horreeyey waxaan ahay bariga Burco inaadan horta adigu shakiin ilaha xildhibaanada badan baad ku jirtaa meesha fadhiya, 19 baa ku fadhiya, baa meesha looga baahan laabata baarlamaanka arrintan oo way caynan, way hadashay, way hadleen, waxa weeye waxaa laga way hadasho gobollo ma hadli doona nimanka waxaas oo laakiin si qadiyada fog waxa weeye meel fog ka istaagaya baarlamaanka xataa ka dareeraya waa reer Awdal weeye. Way last 10 years waxay ka hadlayeen war saami qaybsi ha naloo furo. Anigu tii dhagaa ka furaysan mid kugu samaynaya dee nin nina qaadan maayo moogta. Xataa waxay sababi kartaa, wallahi anu waxaan qabaa shakhsiyan, waxay sababi kartaa xataa the entire gobolka Awdal ku dhaqaynaya kuwaas lix goobood baa jira oo Awdal ka mid ahaa oo ay reer Gabiley degaan oo diiday inuu codkoodu raaco Awdal, oo in badan laga hadleen lahaa war codkan codkoodu ha raacay. Tuulooyinkan waxay gobol ahaan ka dirsan gobolka Awdal, juqraafiga raaciyaan, qasab kuma soo raacin codkoodu qasbay inay no codkoodu wuxuu ku dhex milmayaa Awdal weydiin cidi kama codayso. Xal baa loo waayay tabashadii reer Awdal baa xal loo waayay. Marka qorto qofkii caqliga waxaan ay siiyayeen reer Gabiley ku baryayo, shacabkii kalena deegaamadii kalena fara kuma hayo, deegaamadii kalena fara kuma hadlay. Marka iyagu waxay isleeyihin waxbaa soo korsanaysaan, laakiin waxaan qabaa shakhsi Cabdullah kusoo gabagabeynaya inay wax weyn isku geysanayeen. Mid kale Cabdullah aan kugu daya inaa xusuusta mooyaane, xilligii 2017kii doorashadii Muuse kusoo baxay, Isxaaq Ciidguluga degaan tuulo ka mid qoladii cid kale waxaa idinka dhigay degmaan idinka dhigay ladhado Balimataan, waa la yaabay. Siira ayaa soo tuuray ina Xaashiyo waxa isagaa kasoo shaqeeyey, wax kale ma ahayn, waxay labada reer isku dhacaan moogtay.
Aad iyo aad. Exactly.
Marka inaad
Haa, kool baa soo gala baa u malaynayaa. Waa dhegeystay. Markaan siinaya.
War miyaa la maqlay Sultan?
Ha, soo ku fiiri
Marka waxaan kusoo gogori sultaan, hadduu doono rafadka cadda wuxuu odhan doonaa Dacar Budhuq waa gobol ka dhigay beritoole, waa isma oga. Marka hala yaabin inuu adeer waa yaanay surprise ku noqon ku socda.
والسلام عليكم.
Ku
السلام عليكم. Waan islaamay dhammaantiinba. War waan islaamay. Ninka hadda ma dhegeysta iyo adiga iyo nimankii igu horreeyay hadalka soo dhameeyey. Waxaa ku yidhi baashu halkay marayso inaad way khasabsan tahay. Wax badan baa inoo caddaaday hadda haddaynu reer Somaliland nahay oo maaragtay dalkani inuu one man show ku jiray muddooyinkii u dambeeyey, dee 7dii sano u dambeysay. Horta bannaankay timi. Ninkii odhanaya may jirin ama maaragtay xukuumadda hagaagsan baa shaqaynaysay, waa kaasoo dee maaragtay bannaankay taallaa. Muuse Biixi waxa ag jooga oo wada maqaarsaar. Nin yidhaahda ama dee caqli hagaagsan ku shaqaynaya oo meesha maaragtay ama hadal ka daba keeni karaya odayga ah horta ma jirto. Taas waa inoo caddaatay. Tan kale hadhay innaga Isaaqa gudihiisii gobollada kale inaynu wax u raadino ma xuma. Gabiile horta nin le wax uma qalanta ma jirto ya. Haddii wax la siinayo, war waxa doontaba siiyo, dadkii kalena waxay u qalmeen sii bay su-aashu taagan tahay. Anigu ma dhegeystaan ku raacsanahay oo nimankaa ree Awdal waa halkay u dhimanayso Somaliland waliya billahi hadday tani sii socoto. Ta soo socota ana way sii daraysaa, nimankaa tooda way sii daraysaa. Ta hadda xildhibaanadu wadaan ee Muuse ay ka horkeenayaan ay leeyihiin ama gobolladii kaloo dhan baan sixi ama hadda may fahmaysaa. Taa kalena gobolkii Awdal ee sorohay baa laba loo sii kala jaraya oo Gabiilena laga jaraya iyo maaragtay degmooyin badan oo gobolka Awdal hore u lahaa. Dhinacii kale maaragtay Ciisuhu deganaayeen Saylac iyo Lughayadiina Israel baa ka go'aya. Hadda sheeg, innagu waaba waxbaynu dee iskula sibaaba innaga siyaasba hadday ina marto dadkaanay marahayn waa kuwa marka hore la sameynayay Sila iyo